Waxaan ahay Aamino Aadan Duraan ee ku nool gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Ee halgankaa waxaa igaga dhintay, maxaan rahaayey, halgan Kalshaale caruurtayda aabbahood. Waxaa ku dhintay adeerkood oo la dhashay oo laba guka weyn aabbahood. Waxaa ku dhintay sodogay. Waxaa ku dhintay wiil walaalkay dhagay oo maxay tahay 20 jir ah oo aan curan. Waxaa ku dhintay, maxaan rahaayey, Gooja Caddana waxaa ku dhintay wiilkaygii curad oo koob iyo caruur, 10 caruur iyo saddex bahood ka tegey. Wayna dhiman lahaayeen, waan ka samray. Kalshaalay waataan lahaa, Kalshaale way qayuceen raggii ku qoday. Qurqurle wuu cararay, Siilaanyo qabar la kulan. Qaballaday sheegayeen qiiq ayaa ka baxay. Qarankii ay sheegayeen maalin lagu qadee. Qalcadihii dhacay hadday qoomamaynayaan. Qayladoonkiina Ingiriiska ayay qabteen. War koofil nimankii qashaan quursaduu ku yidhi, maxaad ii qaban kartaayoo qorshaynaysa? War qaafil baa tahayahay qoolin buu ku yidhi. 60kii baan quustay, maantana ka qaraxad weyn quwi allaalay ragga uma qumuu ku yidhi. Markaas maxay haytooy, dhilmaanyana waa cuntaa waana loo dhintaa maana Kalshaale raggii u dhiidhiya jannay dhaxleen. Markaa dhimashadu waa xaq, si kastaba ha loo dhinta waa la dhimanayaa, laakiin aan waxaanu codsanaynaa oo madaxda ka codsanaynaa inayna sidii madaxdii hore dhulkana dhigin. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda, waxaanu ka codsanaynaa gobonnimadaas maanta xinjirtii ku timi ragga inayna dib nooga dayicin, inayna dib nooga dayicin baanu ka codsanaynaa. Puntland baa halkan maxay haytooy laga qaab noqonayaana 700-dii ee halkaa ku dhintay magtoodii baanu ka qaadaynaa ismada hadday mar dambe nala soo qaadaan. Jamaahiirtana waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa. Marka rabnaa goboladii kabantay ceebtiina nala kabi, baroortii dumarka iyo baabi ma jiro, baroortii dumarka iyo baabi ma jiro, oo bixii jabayna maantay buskoonayaan, oo buura wadal haansanayo burcaba la dhaaf, buluug baa curatay oon baadinagu ahayn, hadhuubada baalida laga bursiinayaa, beledku waa raaxo bangigana kayd la dhigay, bulshada Soomaaliyeed waa u baaqaynaa. Dee waxaa la yidhi waa hadalka lasoo yareeye, intaasun baa ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Aamino Aadan Duraan ee ku nool gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Ee halgankaa waxaa igaga dhintay, maxaan rahaayey, halgan Kalshaale caruurtayda aabbahood. Waxaa ku dhintay adeerkood oo la dhashay oo laba guka weyn aabbahood. Waxaa ku dhintay sodogay. Waxaa ku dhintay wiil walaalkay dhagay oo maxay tahay 20 jir ah oo aan curan. Waxaa ku dhintay, maxaan rahaayey, Gooja Caddana waxaa ku dhintay wiilkaygii curad oo koob iyo caruur, 10 caruur iyo saddex bahood ka tegey. Wayna dhiman lahaayeen, waan ka samray. Kalshaalay waataan lahaa, Kalshaale way qayuceen raggii ku qoday. Qurqurle wuu cararay, Siilaanyo qabar la kulan. Qaballaday sheegayeen qiiq ayaa ka baxay. Qarankii ay sheegayeen maalin lagu qadee. Qalcadihii dhacay hadday qoomamaynayaan. Qayladoonkiina Ingiriiska ayay qabteen. War koofil nimankii qashaan quursaduu ku yidhi, maxaad ii qaban kartaayoo qorshaynaysa? War qaafil baa tahayahay qoolin buu ku yidhi. 60kii baan quustay, maantana ka qaraxad weyn quwi allaalay ragga uma qumuu ku yidhi. Markaas maxay haytooy, dhilmaanyana waa cuntaa waana loo dhintaa maana Kalshaale raggii u dhiidhiya jannay dhaxleen. Markaa dhimashadu waa xaq, si kastaba ha loo dhinta waa la dhimanayaa, laakiin aan waxaanu codsanaynaa oo madaxda ka codsanaynaa inayna sidii madaxdii hore dhulkana dhigin. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda, waxaanu ka codsanaynaa gobonnimadaas maanta xinjirtii ku timi ragga inayna dib nooga dayicin, inayna dib nooga dayicin baanu ka codsanaynaa. Puntland baa halkan maxay haytooy laga qaab noqonayaana 700-dii ee halkaa ku dhintay magtoodii baanu ka qaadaynaa ismada hadday mar dambe nala soo qaadaan. Jamaahiirtana waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa. Marka rabnaa goboladii kabantay ceebtiina nala kabi, baroortii dumarka iyo baabi ma jiro.
Baroortii dumarka iyo baabii ma jiro, oo bixii jabayna maantay buskoonayaan, oo buura wadal haansanayo burcaba la dhaaf, buluug baa curatay oon baadinagu ahayn, hadhuubada baalida laga bursiinayaa, beledku waa raaxo, bangigana kayd la dhigay, bulshada Soomaaliyeed waa u baaqaynaa. Dee waxaa la yidhi waa hadalka lasoo yareeye, intaasun baa ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Aamino Aadan Duraan ee ku nool gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Ee halgankaa waxaa igaga dhintay, maxaan rahaayey, halgan Kalshaale caruurtayda aabbahood. Waxaa ku dhintay adeerkood oo la dhashay oo laba guka weyn aabbahood. Waxaa ku dhintay sodogay. Waxaa ku dhintay wiil walaalkay dhagay oo maxay tahay 20 jira oo aan curan. Waxaa ku dhintay, maxaan rahaayey, Gooja Caddana waxaa ku dhintay wiilkaygii curad oo koob iyo caruur 10 caruur iyo saddex bahood ka tegey. Wayna dhiman lahaayeen, waan ka samray. Kalshaalay waataan lahaa, Kalshaale way qayuceen raggii ku qoday. Qurqurle wuu cararay, Siilaanyo qabar la kulan, qaballaday sheegayeen qiiq ayaa ka baxay, qarankii ay sheegayeen maalin lagu qadee, qalcadihii dhacay hadday qoomamaynaya, qayladoonkiina Ingiriiska ayay qabteen. War koofil nimankii qashaan quursaduu ku yidhi, maxaad ii qaban kartaayoo qorshaynaysa? War qaafil baa tahayahay qoolin buu ku yidhi, 60kii baan quustay, maantana ka qaraxad weyn, quwi allaalay ragga uma qumuu ku yidhi. Markaas maxay haytooy, dhilmaanyana waa cuntaa waana loo dhintaa, maana Kalshaale raggii u dhiidhiya jannay dhaxleen. Markaa dhimashadu waa xaq, si kastaba ha loo dhinta waa la dhimanayaa, laakiin aan waxaanu codsanaynaa oo madaxda ka codsanaynaa inayna sidii madaxdii hore dhulkana dhigin. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda waxaanu ka codsanaynaa gobonnimadaas maanta xinjirtii ku timi ragga inayna dib nooga dayicin, inayna dib nooga dayicin baanu ka codsanaynaa. Puntland baa halkan maxay haytooy laga qaab noqonayaana 700-dii ee halkaa ku dhintay magtoodii baanu ka qaadaynaa ismada hadday mar dambe nala soo qaadaan. Jamaahiirtana waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa. Marka aan rabnaa gobolladii kabantay ceebtiina nala kabi, baroortii dumarka iyo baabii ma jiro, baroortii dumarka iyo baabii ma jiro, oo bixii jabayna maantay buskoonayaan, oo buura wadal haansanayo burcaba la dhaaf, buluug baa curatay oon baadinagu ahayn, hadhuubada baalida laga bursiinayaa, beledku waa raaxo, bangigana kayd la dhigay, bulshada Soomaaliyeed waa u baaqaynaa. Dee waxaa la yidhi waa hadalka lasoo yareeye, intaasun baa ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.